Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Balse marka hore waxaan soo qaadanaynaa Mikel Arteta oo hadalhaynta ciwaanada qaadanaya, sababto waxaa la siiyey abaalmarin ayaa waxaa siiyeen dowladda Spain, gaar ahaan boqortooyada Isbaanishka. Waxaana lagu siiyey safaaradda Spain ee ku leeyahay magaalada London ayaa Arbacadii xaflad weyn lagu qabtay, waxaana Arteta la guddoonsiiyey bilad dabcan boqortooyada Spanish guddoonsiiyey, maadaama uu kamid yahay shakhsiyaadka magaca Spain halkii ugu sarreeyay gaarsiiyey dhanka kubadda cagta xirfadiisa, sida uu Ingiriiska sanado badan kaga ciyaaray, waayihiisii Everton, waayihiisii Arsenal, iyo hadda Arsenal uu macalin u yahay, shaqadu ka qabtay markuu tababar labaad ah kooxda Man City, shaqooyin ka qabtay, career graphiska dhanka dabcan uu ku leeyahay kubadda cagta ee dowladda Isbaanishka ku siiyeen aqoonsi bilad caalami ah oo boqortooyada Isbaanishka ee siiyeen, maadaama London uu ku nool yahay, safaaradda London lagu wacay, bilada la siiyey. Kadib marka waxaa wareysi la yeeshay journalista caanka ee Goran Balagua oo Isbaanishka. Arteta gurigiisa ugu tagay, wuxuu ka wareystay waayihiisa ciyaaraad, familkiisa, hadda uu macalin yahay, marxaladaha uu soo maray iyo dabcan Mikel Arteta kala sheekay. Sidaa darteed marka qaabka wareysiga ugu dhacay oo si kooban loo soo noqday, qodobada ugu muhiimsan BBC da dabcan columnkeeda gaarka lagu soo daabacan isla eegi doonaa, kadibna idinkana commentiidana ka dhiibta. Haddaba saaxiibada, Arteta waa 42 jir, haatanna waa tababaraha Arsenal tan iyo sanadii 2019 markuu macalin noqday. Waxyaabaha marka hore focuska la saaray waxaa kamid ah Arteta iyo caruurnimadiisii iyo waqtigii kusoo qaatay xerada La Masia ee ka dhisantay Barcelona. Ninkan waxaan ka warqabnaa dhankaas San Sebastian, deegaanka loo yaqaan Antigua, kusoo barbaaray. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo biiray kooxda Barcelona iyo kusoo biiray asigoo 14 jir ah. Wuxuu la kulmay oo saaxiib qaali ee noqdeen goolaayihii hore xulka Spain iyo kooxda Liverpool, Pepe Reina, oo kusoo dhaweeyay markuu imaaday xerada akademiyada Barcelona ee La Masia. Wuxuu dhahay isku qolaan noqonay, saaxiib dhabaan ahayn, wax walba nafta ayuu dabcan ii horu ka dhawaajibay. Weliba wuxuu dhahay waa best friendskay intaan yaraa oo Barcelona ku barbaaray ee garab istaagay, waqti ugu fiicnaay noloshaydii asaan la soo qaato ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay sidoo kale saaxiibo qaaliyan ku lahaa La Masida Barcelona waxaa kamid ahay oo ka dhawaajiyay goolaayihii caanka ah Victor Valdes iyo Andres Iniesta, laakiin wuxuu dhahay Pepe Reina ah qofkii igu soo dhaweeyay xerada, i hagay, saaxiibii ahaa, i garab istaagay oo aan iloobi karin. Taasi dabcan waa chapterkii La Masia markii uu wiil yar ahay. Wuxuu ka waayay Barcelona fursad, wuxuu soo aaday dhankaasi Paris Saint-Germain. Paris markuu imaadana wuxuu dhahay asigoo 17 jire ayuu Paris Saint-Germain imaaday. Halkaasna wuxuu u baahnaa qof kale oo soo dhaweeyay. Mauricio Pochettino wuxuu ii noqdo ka dhawaajiyay qofkii shieldhigii ah ama gaashaankii wax kasta iga xigsada, haddii noqoto dhanka nolosha, dhanka saaxiibtinimada, dhanka horumar kubadda cagta. Wuxuu ii noqdo ka dhawaajiyay saaxiibkayga, iska badaya good friend iska dhaafay, sida walaal iga weyn oo kale ayuu ii garab istaagay. Wuxuu dhahay marka Mauricio waxa uu ii qabtay iyo kalsoonida isii, wuxuu dhahay marnaba ma iloobi karin. Dhinaca kalena wuxuu dhahay markaan kubadda ciyaaraha gudaha garoonka aan ku jirana, asiga iga dambeeya difaaca u ahay, wuxuu isiin jiray ka dhawaajiyay kalsooniya innaba caadi ah. Parisna wuxuu dhahay aadan ugu raxays waqtigaan ku qaatay, laakiin go'aankan kaga soo tegay Barcelona wuxuu ahay ka dhawaajiyay go'aan aad iyo aad u adag. Sababta wuxuu dhahay weligeyba waxaan ku riyoon jiray inaan u ciyaaro kooxda Barcelona oo gudaha garoonka u galo waan u safto, laakiin ma aysan ii suuragelin. Marka Barcelona bilow ku ekaada Arteta asigoo 17 jiro bilowgii qarnigan Paris Saint-Germain soo aaday, guulo dahabi ayuu la qaybsaday. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay markuu imaaday Rangers iyo shaqadii uu qabtay. Waxay ahayd survive or die, meeshaan la qabso ama waa kiidaysaa. 2002dii ayuu kusoo biiray kooxda Rangers. Markaas Barcelona ayuu dabcan ka imaaday, Paris Saint-Germain amaahu kula joogay. Rangers dabcan ayay ka iibiyeen Barcelona 2002dii. Wuxuu dhahay jawiga meesha aan ku arkay, xamaasadii, xiisaha, weligee maana arkin uu ka dhawaajiyey. Arteta wuxuu dhahay xilligii Paris Saint-Germain aan joogaa Rangers soo boqdo kulan ka tirsanaa Champions League. Wuxuu dhahay garoonkaas iyo jawiga Scotland siduu ay xamaasadda markaan arkay waan jeclaystay. Kadibna wuxuu dhahay markii Rangers iga soo dalbadeen Barcelona laga iibiyena, waxaan u arkuu ka dhawaajiyay best decision oo aan qaatay inaan ku biiray kooxda Rangers. Wuxuu dhahayay banoonigii Faransiiska iyo Spain wuu ka duwanaa kan, waxa waaye ka dhawaajiyay kubad challenge ah, tartan kaa rabto, ama wuxuu dhahay waa guuleysanay ama waa fashilmay, wax ka dhexeeya male. Xilligii Rangers dabcan uu joogayna Mikel Arteta waxay isbarteen gabadha mustaqbalka xaaskiisa noqonaysa ee lagu magacaabo Lorena oo hadda u dhexda. Ayadana waa life coach, waa qof dabcan ee dadka siisa nolol cashireed, micnaha qofkii soo wacay la hadashaa challenge-yada nolosha gaarka qofkii haysto ama challenge-yada shaqa ay kala talisaa, wax badan ay ka caawisaa. Marka Arteta markuu bartay Lorena in badan ayay ka caawisay dhanka noloshiisa iyo shaqadiisa siduu u horumari lahay. Wuxuu yidhahay markii aan ayada bartay ayaa noqday ka dhawaajiyay qof dhammaystiran. Ayadana dhankaas iyo deegaanka San Sebastian le ka imaaday. Dhinaca kaleetana hadda lamaanahan saddex caruura u joogaan, waana family dhammaystiran. Arteta wuxuu dhahay noloshayda wax badan badashay. Sidoo kalena wuxuu dhahay nolosheydana way qaabeysay.
Horumar kasta aan sameeyey iyo tilaabo kasta, wuxuu dhahay, aan qaadaba ayada darteeda u qaado, ka dhawaaji. Wuxuu dhahay waa qofka keliya marka waqti aan la qaadana marnaba aanan ku caajisin. Wuxuu dhahay 5 saacadood, 10 saacadood iyo ka badan ayaan la fadhin karaa, ka dhawaaji, la sheekeysan karaa, anigoo dabcan dareemaya farxad iyo reenreen iyo, wuxuu dhahay, dabcan dunida waxay ugu qiimaha badnaa inaan haysto. Dhanka professionkii, wuxuu leeyahay, personalkaba Lauren si weyn ii kabtuu, ka dhawaaji Mikel Arteta, oo la-aanteeda horumar ma aanan sameyn lahayn. Kadib waxaa la gudagala Arteta arrin xanuun badanaa dabcan la taabsiiyey, sababtoo qof kasta nolosha wuxuu leeyahay ups and down uu leeyahay. Wuxuu ka hadlay burburkii qoyskiisa ku imaaday, gaar ahaan kala tagii waalidiintiisa. Mikel Arteta wuxuu joogay gudaha Scotland isagoo 24 jira. "Waxaan go-aan ku gaaro," ka dhawaaji, inaan aado kooxda Real Sociedad aan ku biiro. Sababtaasna waxay adule anoo horyaalka Scotland ku raaxaysanaya, waqti fiican ku jiro, Rangers la qabsaday, for the sake of family, u dheh, sababta ee waxaa isoo gaarto, ka dhawaaji, waalidiinteyda inay aniga darteyda u kala tagaan, maadaama wiilkii cidda ugu madax fiiqnaa ahay oo aan anigoo 17 jira ka tegay reerkii, Faransiiska aaday, kasoo laabtay, Scotland aaday, muddo cidda aan ka maqanay. Wuxuu dhahay familka dartee isugu dhaceen. Waxaan dareemo, dhahay marka, I felt so guilty, inaan dambi weyn dareemo ayaan ama qalad galaan dareemo, sababta wuxuu dhahay waalidiinteyda darteyda u kala tageen. Aniga, wuxuu dhahay, riyada iska wata, banooniga ciyaaraya, meeshay dan igu jirtaan aadaa, laakiin familkeyga, hooyii, aabbo, wuxuu dhahay, in darteyda ee u kala tageen aadan kaga xumay. Marka waxaan dareemay, ka dhawaajiyay, mas-uuliyad ku aadane burburka qoyskayga, gaar ahaan waalidiinteed inaa sabab u ahay inay kala tagaan. Marka wuxuu leeyahay Arteta, markaan Sociedad ku laabana waxaan isdhaha bal waalidiintaadi familka isku haya. Laba dhibaataa meesha ku qabsa Sociedad marka ku biira ninkan. Mid waxay tahay, saaxiibayaal, dhankii professionka Sociedad niyad ma uusan u hayn, uu ku fashilmay. Familkii problemkeestana saameyn ku yeelatay, halkaas uu ku hormari waaya. Marka wuxuu dhahay "It was disaster," uu dhahay. Sidoo kaleetana marnaba ma aanan filin, wuxuu dhahay, sidai ay wax noqonayaan iyo sida dabcan aan haminaya maba dhicin, uu ka dhawaajiyay, sababto kubadiba ninkan waa la falgeli waaye, niyad xumatii ugu weyneed uu qaaday. Saa darteed marka xilligii Sociedad ma jecla Arteta in la xasuusiyo. Famil ahaana problem kala kulmay, kubad ahaana wuu ku hormari waaye. Laakiin mar kale uu Arteta jeclaa daqiiqad kasta inuu gudaha garoonka galo waa xilligii uu ku biiray kooxda Everton. Mikel Artetana sanadii 2005-tii kooxda Everton kusoo biiray, markaas oo 2 milyan pound ee dabcan kaga soo qaateen kooxda Real Sociedad. Marka hore amaah ku qaateen, kadib ayay iibsadeen. Wuxuu dhahay isla markiiba aan imaado, dhahay, gudaha Ingiriiska, kooxdina waa la falgalay, jawigan la qabsaday, sababto Scotland iyo Scottish Championship iyo Premier League waa isku mid, xamaasada iyo buuqii sawaxanka. Kadibna hadda gadaal ma soo fiirin ninkan. Waan ka warqabnaa cult classic hero ka noqday Everton intii muddada uu ciyaarayay, ilaa heer kabtan uu ka noqdo, legend lagu faana dabcan uu ka noqday. Intaana la aadin xilligiisii Arsenal, macalinimadii ciyaartooyda, waxaa laga soo hormarsiiyey maqaalkan asigii iyo maxaa ka dhexeeyo Pep Guardiola. Unbelievable chemistry, wuxuu dhahay, isfahankii ugu saameynta badnaa ayaa naga dhexeeyo, ka dhawaajiyay Mikel Arteta. Intii uu tababaro labaad u ahaa kooxda Manchester City uu Guardiola hogaaminaya, shan koob ayuu la qaada oo ku jirto laba jeer oo Premier League ah. 3 sano iyo bar ayuuna wuxuu ahaa assistant coach u ahay. Wuxuu dhahay Mikel Arteta, kadib markaan ciyaaraha ka fariistay anigoo 34 jir, waxaan ku biiray kooxda Man City si aan ugu noqdo, ka dhawaajiyay, kaaliya Pep Guardiola. Wuxuu dhahay isfahanka naga dhexeeya innaba caadi ma ahan. Weliba si gaar, wuxuu dhahay, eye contactiga, indhahan iska fahmayn, uu ka dhawaajiyay, wuxuu iga baahan yahay sidaan u qabanayay. Waxaan noqday, ka dhawaajiyay, shakhsi ka faa'iiday hogaanka Guardiola. Abaal weynaan kaga hayo le maanta meesha aan joogo Pep inuu mas-uul ka yahay. Waxaa loo soo laabtay marka waayihiisii Arsenal hadda uu joogo iyo xilligii kubadda uu u ciyaari jiray. Mikel Arteta kooxda Arsenal wuxuu kusoo biiray sanadii 2011 ilaa iyo 2016, 5 sano uu ciyaaraya. Markuu kooxda kusoo biiray ayuu ka hadlay. Factka koowaad, wuxuu markaan kooxda imaado waxaan bilaabay inaan hadlo, ciyaartooyda la hadlo, dhiirigeliyaan, dhaho "Come on, aan tan sameyno, tan aan sameyno." Waa xilli Arsene Wengerna uu daalay, ciyaartooydii key players kooxda ay ka tagayeen, decline Arsenal ku socdo. Arteta kusoo biiray, laakiin codkiisii, spiritkiisi wuxuu ku noqday qof taageerayaasha jeclaadeen, ciyaartooyda jeclaadeen, oo jecel guusha, guuldarada aan jeclayn. Wuxuu isku dayay marka inuu kooxda kiciyo. Markii dambena wuxuu dhahay hadda waan daalay. Xilligii, wuxuu dhahay, oo 2016 lasoo gaarana, inkastoo kubaddan kusii jiri karay, waxaan markasta maskaxda ku hayo, ka dhawaad, in la joogo xilligii aan kubadda iska dhaafi lahaa oo aan noqon lahay tababare. Coachna fursad u raadsaday, ciyaarahu ka fariistay, kadibna tababare wuxuu noqday Arsenal. Manchester City 3 sano ee barkaaliye ka ahay. Wuxuu soo laabtay marka December 2019 uu soo laabtay. Haddana Arteta wuxuu dhahay the issue was much deeper. Shalay markaan kusoo biiray, wuxuu dhahay, Arsenal rag waaweyn ka tagay, macalinkii waa daala, transition lagu jiro, lacag la-aan ma jirin, xoogaa waa iscelina, laakiin haddeeba ka daranta, ka dhawaa. December 2009 markaan kusoo biiray, wuxuu dhahay, Arsene Wenger wuu baxay, Unai Emery loo dhiibay, kooxda uu ku fashilmay. Xaaladtii ugu xumeed ayadoo ku jirta ayuu Arteta dabcan qabtay. Saasay tahayna, wuxuu dhahay wax kastaba waxay aan all a mess, waa isku qasnaayeen, laakiin wuxuu dhahay waxaan u baahan inaan isgarab istaagno, isla hadalno. Tiyuuna Arteta sameeyey. Xitaa wuxuu dhahay dabcan waxaa jirta, uu dhahay, officekayga inaan ku har abuuro, dhahay, geedka loo yaqaan olive treega. Geedkaasaan abuuran, wuxuu dhahay, waa calaamad noo taagan. Waxaan dhahay geedkan aan ilaashano. Haddii geedkan, wuxuu dhahay, uu qalalo, waxay ka dhiganta, dhahay, horumarkeena projectiga Arsenalna sidaan u qalala ama u dhimana. Marka wuxuu dhahay geedkana ciyaartooyda ka warqabaan, anigana waa ka warhaya. Kooxdiina, wuxuu leeyahay, dabcan horumar badan ayay sameysay.
Sida hadda aan ka warqabna, Arteta intuu Arsenal hogaamina, markii xaqada laga hadlo, naadi qariban oo isku wareerta u imaaday, waa isku toosiyey kooxdii. 2 sane Premier League tartamaysaa, koobka waa iska calaf oo halkiisa waa Axadda. Xitaa haddii uu gafa ninkan, he is a winner. Meesha Arsenal ka keenay iyo meesha maanta ay joogto, mustaqbal fiicanna waa leedahay. Marka wareysigaas oo Arteta dabcan Goran Black uu la yeeshay, si koobanna hadda picture waxaaba ka heesaa noloshii Arteta, dhalinyaranimadiisii, marxaladihii uu soo maray, noloshiisa gaarkaa, macalinimadiisii, sida ninkan uu winner u yahay, marxaladihii uu soo maray. Waxaan isleeyahay snapshot oo si kooban Arteta dhanba gacantan ku haynaaba. Keliya waxaan ku kabi lahaa maqaalkan ka baxsan statisticska ku aadane Arteta iyo as a professional footballer qadka dhexe ka ciyaaraya, kooxihii usoo ciyaaray, kulamadii u saftay iyo goolasha uu dhaliyeen. Bal aan ka fiirino xogaha kale iyo shabakadaha kale siday u daabacayaan. Mikel Arteta Barcelona markuu ku barbaaray, saaxibiya, La Masia chance ma uusan ka helin. Barcelona B keliya wuxuu u ciyaaray intii u dhexeysay 99-ka ilaa 2001-dii. Muddadaasna wuxuu u ciyaaray kooxda Barcelona B ama kooxda labaad ee Barcelona 42 kulan, wuxuu shabaqa gaaray saddex gool. Kadib Paris Saint-Germain oo amaha kusoo aaday 2000 ilaa 2020, iraada 2000 ilaa 2002-dii, laba season uu ka tirsanaa Paris Saint-Germain. Muddadaasna wuxuu u ciyaaray 53 kulan uu ciyaaray, shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu kasii aaday Scottish Premiership ama Premier League, kooxda Rangers uu ku biiray 2002-da ilaa 2004-tii, 2 sano uu ka tirsanaa. Muddadaas oo waqti ugu fiicnaa oo Arteta uu qaatay, 68 kulan uu kooxda u ciyaaray, 14 goolna shabaq u gaarsiiyey, gool dhaliyay farta ka xiran uu ahay. Gudaha Spain uu aaday, waa sidii disasterka ku noqotay. Real Sociedad uu ku biiray hal season 2014, 2015. Weliba wuxuu u ciyaaray sida guud 17 kulan, hal gool shabaqa gaarsiiyey. Haafkii horyaalka kale barmarayona kasoo cararay meeshaas oo wuxuu imaaday kooxda Everton Premier League u imaaday seasonkii 2004, 2005 oo meel dhexe maraya. Janaayo 2005-tii ayuu Everton imaaday, amaha kusoo qaateen. Kadibna gadaal ma fiirin. From 2005 ilaa iyo 2002 alif ka tirsanaa muddo dheer. Muddadaasna wuxuu u saftay 209 kulan u ciyaaray, 35 goolo shabaqa gaarsiiyey. Careerkiisana wuxuu kusoo gabagabeystay Arsenal asigoo 2011 kusoo biray ilaa 2016 uu ciyaaray. Muddadaasna wuxuu Gunners u saftay 150 kulan, 16 goolo shabaqa gaarsiiyey. Sida guudna waayihiisa ciyaaray 539 kulan oo Arteta ciyaaray heer naadi, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 74 gool sida uu diiwaan gashay. Marka waxaan isleeyahay Arteta asaga dhanba waa haynaa, intaasaa nooga filan. Dhinaca kale, qodobada ugu dambeeya hal iyo laba iyo sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiib, markii aan fiirna ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo kooxda Aston Villa iska leedahay, laakiin gudaha Qatar amaha ku jira kooxda Al Duhail ka tirsan. Hadda waxaa leeyahay wuxuu dib ugu laabanaa dhankaas iyo Brazil. Kooxda Vasco da Gama xiiseynaysa, waxayna ku qaadanayaan lacag gaaraysa, waxaa leeyahay, 5 milyan oo pound ay ku qaadan doonaan. Aston Villa hadday 5 milyan ka helaan ciyaaryahankan way u qabaan. Kadibna waxaa leeyahay Vasco da Gama waa halkii uu kusoo barbaaray asigoo wiil yar ah. Inter Milano kasoo aad waan ka warqabnaa. Waxaa leeyahay marka dib ugu laaban doonaa 10 sano kadib iyo ka badanba intii uu Yurub joogay. Waxay kaga dhigan tahay hadda inuu dib ugu laaban doono halkii uu ka imaaday gudaha Brazil ninkii Coutinho. Marka Vasco da Gama ayuu ku biiraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thomas Tuchel iyo FC Bayern Munich way sii wada shaqeyn doonaa, sida haatan Sky Sport Germany ee daabaceen. Tuchel waxaa leeyahay maamulka Bayern uu ka guuleystay, ciyaartooydii iyo taageerayaashiiba Tuchel ee garab istaagan, staffka guud. Bayern hadda ma hayaa macalin miisaanka culus oo Tuchel lagu bedeli karo. Saa darteed waxaa leeyahay marka maamulka iyo Tuchel iyo Bayern way wada fadhiisanayaan. Waxaan laga wada hadlaa sidii loo san lahaa ninkan qandaraas ku dhin. Contractigiisana waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2026. Marka Thomas Tuchel asiga Bayern sii hogaamin doona, maba aha ninkii lawaal racdeena, maadaama u kala kacda shaqo fiican uu haysto. Ugu dambeyntiina Carlo Ancelotti wuxuu haya uu wadaa qorshe ku aadan inuu ninkii Jude Bellingham gadaal usoo celsho, deep role ka ciyaarsiiyo, maadaama waxaa le imaanaya Kylian Mbappe. Weerarka Madrid waxa iska bedelayo, Mbappe saddexleeda weerar ku biiri doono, Bellingham gadaal loo soo celin doono. Nambarka lixaad ama nambarka sideedaad ayuu Ancelotti seasonka dambe ka ciyaarsiin doonaa, sida haatan shabakad AS ee daabacay. Sida guudna waa ka warqabnaa Toni Kroos iyo Fede Valverde iyo Camavinga iyo Modric iyo qadka dhexe loo daaya iyo Tchouameni, laakiin seasonka dambe waxaa leeyahay saddexda qadka dhexe u adeegsan doono ayuu soo geli doonaa ninka lagu magacaabo Jude Bellingham Ancelotti, iyadoo ninka odaga ee Kylian Mbappe dhanka weerarka lagu kabi doono. Saaxiibaal, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadnay. Midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.